Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xili dadkii ugu badnaa ay kasoo baxeen isbitaalka Martini oo lagula tacaalayo dadka uu ku dhacay xanuunka COVID-19, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kaletana kiisaska la xiriira xanuunka COVID-19 ay sii kordhayaan. Qaar ka mid ah dadkii kasoo baxay isbitaalka ee laga daweeyey xanuunka oo ay ka mid yihiin Cabdi Duqow, Macalin Maxamuud Cali Maxamed, Maamo Dahabo Xasan, Ismaaciil Xuseen Yuusuf iyo sidoo kaleeto Cabdulaahi Cabdi Caalin ayaa kadib markii ay isbitaal ka soo baxeen warbaahinta la hadlay, waxayna u sheegeen wixii arkeen, sida xaaladoodu tahay iyo waxa ka jira isbitaal Martini.
Degmada Wadajir baan ka imid. Maanta maalinteedii, macnihii Axadda, maanta Axaddeedii ayaan isbitaalkan imid. Markaan imaanayay si dhuumashahan reerkii uga soo tegay. Sababtuna waxay ahayd fikradda aan ka haysanay isbitaal Martiini oo ah meel karantiila oo qofka inta lagu tuuro wax ka daba imaanaya aysan jirin, dayac iyo daryeel xumo loogu dhimanayo ayaan ka aaminsanayn oo nala ka dhaadhiciyey. Waan soo dhuuntay, Ilaahay baa mahad iskale. Jaraanjaradii waa fuuli waaye. Markiiba dhallinyaro ay qabatay garbaha, waa layla cararay, waxaa la geeyey meesha emergency-ga. Markiiba oxygen baa laygu xiray, waa la iseexiyey. Wax yar kabacdi xaakaa layga qaaday, kabacdi dhiig baa layga qaaday, kabacdina raajadii baa layga qaaday. Waa la i gudbiyey, waxaa la ii gudbiyey meesha temporary-ga, hoolka weyn. Gurmad aan caadi ahayn oo aan kala go' lahayn oo shaqaalihii, maamulkii, dhakhaatiirtii looda kor taagan yahay waan kala kulmay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxay ahayd maalintaas Axad bay ahayd. Axad iyo Isniin iyo Talaado waxaan jiifay meesha iyadaa. Arbacadii baa laiga soo gudbiyey, waxaa la ii soo gudbiyey hoolka weyn. Maalintaa Arbacada ah habeenkii 5-tii saac baa qandhadii iyo naqaskii igu xidhmayey iyo quficii intiiba iga istaageen, intiiba markaas iga istaageen. Caafimaad aan la dareemi karin baan la kulmay, caafimaad aan la dareemi karin baan la kulmay. Wixii la sheegayey, Soomaalidu waxay tidhahdaa "Been fakatay runi ma gaadho." Wixii la sheegaya been bay ahaayeen. Cuntada taalla hoteellada waaweyn cuntadoodii baa taalla. Quraacda, qadada, cashada waa hoteellada waaweyn cuntadoodii. Nin weyn baana iskama hadlaya, ninkii doonaya wuu iman karaa. Sidaa darteed dadka silcaya ee saxariiraya ee typhoid ba ay haya, malaria ay haysa, Martiini lama tegi karo dadka lahow, kaalaya, imaada Martiini, imaada Martiini. Gurmad baad la kulmaysaan, caafimaad baad helaysaan, yacni garab qabashaad helaysaan, waxaan la soo koobi karin waad kala kulmaysaan. Ilaahay baa mahad iska leh. Waa dawoobay, waana caafimaaday, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Halkan waxaan imiday bishii dhammaatay 10-keedii Abril ayaan imiday, iyadoo aad qandha ii hayso. Si wanaagsan baa lay qabtay, dhakhaatiir iyo kalkaaliyaalba. Qandhadii wixii oon markaas ku habboonay oo laysii karayaa laysiiyey. Qandhadii waa ka roonaaday 24 saac ka bacdi, si fiican baan u noqday. Haddana test baa layga qaaday, testigii positive uu keenay. Qolka waxa lai wareejiyey kan wuxuu ahay midka oo karantiilka ah, waxa lai wareejiyey midka kaleeto oo dadka jiifka oo positiveka ah lai wareejiyey. Sidii baa dadaal leyla garab taagnaay oo loo kulligeyna looga garab taagnaay, dhakhaatiirta iyo kalkaalayaashu. Waqtigii waxa la gaaray haddana layga qaadi lahay testigii labaad, positive aan keenay. Haddana waa sii joogay, dadaalkii sidii kusii socday. Markii dambe dhakhaatiirtu taladii ii soo jeediyeen waxay noqotay inaan anigu kaliya iskarantiilo, dibadeedna aan soo noqdo testiga saddexaad. Maanta ayaad la kulanteen oo testigii saddexaad ah oo aan u soo noqday. Hadda waa ta layga qaadaya aad arkaydeen. Natiijadana Allahu yaclam, waa sugaynaa.
Waxaa layga soo waday haanta dheeroo Dayniile waa layga soo waday. Si la ii qabtay iyo goor la qabtayna ma garanayo. Xaalado adag baana soo maray. Sidii la ii sheegay heer haataa waxaa la gaaray in la yidhaah oo cawo idil aan meesha kooma kula jiro, 2 saac habeennimo lay qabtay ilaa 2 saac oo subaxnimo aan ka gaaro. Intaas bixitaan ma jirin. Markii dambe waa la isoo waday, xoogaa la igu soo waday, la igu soo waday. Haddana heerkaana marahaya, alxamdulilah. Intii noo dadaashay Ilaahay ha guuleeyo, gargaarka adduun Allah ku guuleeyo, Allah ku guuleeyo. Haddana heer waxaan marahayaa gurigii in la ii ogolaado, la ii fasaxo, aan joogi karo, aan socon karo, aan alxamdulilah cunto qaadan karo, aan wax garan karo. Alxamdulilah, Ilaahan ku xamdiye. Ilaahay baa mahad u sugnaata, Ilaahay baa mahad u sugnaata. Haddii aan la kulmo saan oo kalea, waxaan kula talin lahaa, alxamdulilah, hadiidina daawada doonta, gargaarka doonta Ilaahay hadiidina waa kula talin lahaa, waa kula boorin lahaa. Alxamdulilah, weligiin iyo weligiin weligiin u hormaraan dhihi lahaa. Qofkii la kulmo u hormaraan dhihi lahaa, u hormar ahi.
Kana imid degmada Afgooye la iga keen. Markaan meeshaan imaanayay ogaal maanan lahayn. Alxamdulilaah, dadaal badanaa naloo qabtay, daawo, daryeel, xag caafimaad, xag nafaqo. Alxamdulilah, maanta waa aniga hadlaya. Maalintaan imaanayana ogaal ma lahayn. Ilaahay mahadiisa, alxamdulilah, waxqabad badanaa naloo qabtay. Marka horena ma aaminsaneen bannaanka markaan ka joognay in waxqabadkaan aan helayn. Alxamdulilah, hadda Ilaah noo nimceeyey, waxbaa naloo qabtay. Dadka bannaanka jiran waxaan u sheegaynaa daryeel xumo inayn u dhiman, ay soo gaaraan goobta caafimaadka.
Ambalaas aan wacday, gurigay igu timid, waan soo qaaday, isbitaal Martini ii keentay. Alxamdulilah, waxaan ka helaa daryeel, daawo, raashin. Cid aan dhakhtar ahayn aan u baahdaba ma jirto. Ehelaan u baahnayn, cid kale aan u baahnayn, dhakhtarkii aniga cid noo dhexaysa male. Dhakhaatiir macnaha aan seexan habeen iyo maalin ayaan la kulmay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maantana waxaan umalaya 10-ka bishii tahay. Maantana waxaa la yidhi fasaxa tahay, guriga way aadi kartaa. Dadka guriga ku jiran, xaafadaha jiifo, cudurkan u hayo, cudurkan waxba ma aha, cudurna ma aha. Ilaahaa noo yasiray. 4 maalin, 5 maalin waa wax daawo haddii aa qaadato asiga buu kaa haraayo. Marka waxaan kula dardaarma inay goobaha caafimaadka iska soo xaadiriyaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Fikrad qaldan yaysan ka aaminin. Dhakhtar 24 saac aan kala go' lahayn aa jooga isbitaalka, raashinayaal, cid aa u baahnaysana ma jirto.